Walaalahay maaha, walaalahay maaha. Ilaa cunaa la rabaa. Daaqadaan ka boodayaa. Wallaahi ilaa cunaa la rabaa, wallaahi ilaa cunaa la rabaa, wallaahi ilaa cunaa la rabaa. Xasan wuu og yahay, ninkii reer Mahadoo lay soo diray wuu og yahay Xasan. War kulli way is og yihiin, war kulli way is og yihiin. War DJ Subeerow, war DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow, i badbaadiya.
Walaalayaalow, yacni muxuu ahaay, waa habeen jamco ay sii baxayso weeye. Walaalkeena Omar aan u ducayno. War Ilaahay ha caafiyo, war Ilaahay u caafimaad degdega sii, Ilaahu caafimaad degdega sii. War aamiin soo qora, daawadayaal. Yacni mujtamaca intaa la eg baa tihiin, qof Ilaahay ducadiisa aqbalayo ayaa laga yaabaa inuu idinku jiro, ayaa laga yaabaa inuu idinku jiro, yacni oo ama yacni qof xalaal quudad ah oo muxuu ahaayey wanaagsan ama Alle yacni xidhiidh la leh inuu idinku jiraa laga yaaba. Walaalkeen dhibkaa haysta Ilaahay ha ka dulqaado. Argagaxa la daba dhigay Ilaahay dabaylaha ka raaciyo. Argagaxa la daba dhigay Ilaahay dabaylaha ka raaciyo. Ilaahay caafimaad taam oo deg deg ha u soo celiyo. Ilaahay caafimaad taam oo deg dega ha u soo celiyo. Waxaan rabaa inaan isdul taago erayada Omar, walaalkeen Omar uu ku dhawaaqayo ayaan rabaa inaan qaarkood aan fasiro. Sidoo kale waxa loo yaqaano secret society-ga ee adduunyada ka jira ee maanta adduunyada u taliya, Soomaalidu xubno yacni Somali secret society ee ma jiraan, taana waa isdul taagayaa. Sidoo kale inuu muxuu aha waxa laleey erayada uu ku dhawaaqayaan inaan isdul taagaan raba. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan baaq ama talo usoo jeediyo ehelka Omar Barbar. Omar Barbar ehelkiisa inaan talo usoo jeediyo ayaan doonayaa. Channelka subscribe saaro, rukumo, muuqaalkana share garee, muuqaalkana share garee. Haddaan usoo noqono qolyahan loo yaqaano secret society ama waxaan ay u yaqaanaan yani Illuminatiga, dadka qaar baa u haysta in ay fanaaniinta iyo dadka celebritiska keliya ay yacni beegsadaan oo target gareeyaan ayay u haystaan. Dad badan baa ku jira adduunyada, iyagaa xukuma, muxuu ahaaye, ayagaa meel kasta xukuma. Qaramada Midoobay xataa iyaga ayaa ninka ka noqonaya xogayaha guud, iyagaa soo magacaaba, iyaga ayaa soo magacaaba. Buug uu qoray baa jira nin la yidhahdo Cabdiraxmaan, qoraaga in Cabdiraxmaan la yidhahdaan jeclahay. Buuggaasi waxaa la yidhaahdaa La Dagaalanka Nuurka la dhahaa. Buugga ayaa faahfaahiyey. Haddaba haddaad YouTube ku qorto La Dagaalanka Nuurka, waxa ay yihiin qolyahan ma'sooniyadda, ma'sooniyad baa magacooda guud la dhahaa. Iyagaa sii kala baxbaxa, qaar fanaaniinta u xilsaaran yihiin iyo dadka ciyaartooyda caanka inay soo xirigeliyaan, qaar dadka hantiilayaashay u xilsaaran yihiin, qaar siyaasiyiinta in ay soo xirigeliyaan oo jagada ay rabaan ninkaasi ay ka caawiyaan sidii uu ku tegi lahaa, isagana raka lagu haysto ayaa ka mid a. Marka magaca guud ma'sooniyadda lana iyadaa intaasoo faraca, qaar dhaqaalahay u qaabilsan yihiin, qaar warbaahintay u qaabilsan yihiin. Marka buuggaa waa ninka ka sheekaynaya, aad baan ula yaabay ninka, yacni ninka aragti dheeridiisa iyo sida uu buugga u qoray. Haddana buugga yacni shaksi ninkaasi buugga markuu ka sheekaynayo dhacdo shaksi ku dhacday ama nimanka xubin ka noqday oo uu yacni uu la kulmay ma jiraan. Waa mala awaal, waa imaginary, waa imagination, waa buug isagu u mala awaale wey qoraagu, waad la yaabaysaa. Haddaba marka daawade, haddaad danaynayso ma'sooniyadda ama qolyahan ninka bacda ku xidhay ee looga shakisan yahay, haddaad rabto inaad wax ka ogaato, haddaba YouTube-kaaga ku qor. Markaad kayga dhamaysato, muuqaalkayga horta dhamayso, markaad dhamaysato waxaad ku qortaa La Dagaalanka Nuurka ku qor, waad arkaysaa. Sidoo kale waxaa aada uga sheekeeyey ninka qoraaga ah, mufasirka dhalinyarada ah, Aadan Sahan. Aadan Sahan, Sahan Podcast maaha isaga oo hadduu soo fadhiisto channelkiisii weynaa ee hore Sahanka Xogaha, waad arki kartaa ma'sooniyadda isagoo aada uga sheekeynayo yarkaa ee muxuu ahaa reer Burco, Aadan Sahan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa nin yacni aad wax u akhriyey wey, da-diisa iyo waxa uu ka sheekeynayo isma laha. Marka haddaad rabto inaad qolyaha si fiican u baadho iyo calaamadahooda iyo triangle-ka iyo badbaadiya waxaan uu ku hayo, buugga La Dagaalanka Nuurkana YouTube-ka ku qor. Waxaad kaloo ku qortaa Sahanka Xogaha YouTube-ka. Aadan Sahan ayaa aada uga sheekeeyey oo yani isagu mas-uuliyaddu aada uga sheekeeyaa, ninkaasi aada uga sheekeeyey. Qoraagana uu ka sheekeeyey Aadan Sahan YouTube-kiisa, aad baad uga haqab tira kartaa. Marka yacni aan usoo noqonay erayada uu ku dhawaaqayo, erayada uu ku dhawaaqayo triangle-ka iyo badbaadiya iyo waxan waa erayo yacni calaamadaha ama Astaamaha mas-uuliyadda lagu garto wey. Waan usoo noqon doonaaye, Somali Secret Society ma jirtaa? Aniga taa kama warrami karo, taa aniga kama warrami karo, waayo aniga qof fanaan oo caana weligay saaxiib lama ihi, lama sheekaysanin, siyaasi isma naqaano. Sidaydaba dadka masaakiinta ah ama low levelka ah ayaan markasta saaxiib la ahay. Dabeecaddaasaan leeyahay. Dadka yacni hoteelada waaweyn taga ee isqaalqaaliyeeye ee ama fanaan ha ahaado ama baraha bulshada caan ha ka ahaado ama siyaasi ha ahaado, xataa reerkayga hadduu yahay, ma daba ordo, shaxaadna uma doonto, salaanna ugama tago. Marka taasaa yacni ii suuragelin weydaan u malaynayaa in aan ogaado in yacni qolyahani xubno ay Soomaalida ku dhex leeyihiin, xubno ay Soomaalida ku dhex leeyihiin. Waayo aniga hadal mala awaala oo mala ah ma tuuri karo. Ina bacda danni ismun baa layidhi. Ma odhan kara hadda fanaan hebel waa Illuminati, fanaan hebel maasooniyaddu ku jira, muxuu ahaaye, DJ hebel waa saas, ma odhan karo. Waayo iyaga lama sheekaysanin, mana aqaano, lamana kulmo. Marka ma wax baan iska sheegaa? Wax miyaan iska sheegaa? Haweenkaa la odhan jiray gambadooda u warrantay, kuma dambaabi karo. Marka yacni qolyahan sidoodaba qofka ay target garaynayaan inuu yahay wey qof aad caan u ah, adduunyada dhanna laga yaqaani karo. Mathalan Soomaalidu dee maanta shaksi caana oo dhowrka luuqadood ee adduunka number one iyo number two iyo number three ku jirta ku heesi kara ama siyaasi caan oo maanta qaramadii hogaamiye ka noqon kara, Soomaalidu ma laha, ma laha. Yacni hal nin baa hadda jiro oo muxuu ahaaye ku heesa, muxuu ahaaye, yarkii ayaan hore World Cupka heesta ka qaaday, Aadan Kaynaan. Yacni halkaa nin baan garanayaa wax adduunyada luuqad ay fahmi karto ku heesi karo la dhihi karo waa celebrity caan ah. Marka Soomaalidu marka waxaan loo yani aan u odhan karin qolyahaasay ku biireen ama Illuminatiga. Annaga unbaa afkeenna ku heesna, siyaasiyiinteennu dhexdeenna ma dhaafaan, adduunyada badanaa waxba kama noqono. Marka waxaan aaminsanahay Soomaalidu, walow la odhan kara maanta waa lasoo dhexgalay Soomaalida, yacni shaksi nimankan Illuminatiga ku biiray ama mas-uuliyadda ku biiray inuusan jirin baan aaminsanahay, inuusan jirin ayaan aaminsanahay. Laakiin dhalinyaro badan oo caan ah oo rabta in maanta inay caannimada ay haystaan inay kasii caan noqdaan oo yacni baadhaa jira oo baxthi ku haya, baxthi ayay ku hayaan. Haddaad baxthi ku hayso ama aad rabta inaad ku biirto, yacni labada buugga aan idiin sheegay iyo sahanka xogaha Aadan Sahan channelkiisa ayaad kaga bogan kartaa. Labadaa nin yacni say uga hadleen waxa loo yaqaana mas-uuliyadda ama Illuminatiga. Aniga shaksi uga hadlay ma arag, shaksi uga hadlay ama xogaha keenaya oo saa u dhiran dhirin kara labadaa nin hortood ma arag. Meeshaasuu ka baari karaa xataa qofkii raba inuu bac isku xidho oo ku biiro adduunyo iyo inuu caan noqdo iyo inuu maal adduun helo raba inuu u galo, halkaas ayuu ka ogaan karaa. Marka aragtidayda gaaban ilama aha Soomaalidu in ay yacni maanta xubno ka yihiin, waayo Soomaalidu luuqadooda localka iyo maxalliga keliya ku hadlaan, aan ku heesnaa, celebrity caana ma lihin. Marka sabab yacni naloo soo doonta mala. Nimankani waxay rabaan qof luuqadda af dadka Carabiga ku hadloo dhan ay baran karaan oo af Carabi ku heesi kara oo celebrity Caraba noqon kara ay target gareen, ama Faransiis ku heesi kara, ama English ku heesi kara, ama Spanish ku heesi kara. Luuqadaha waaweyn de waa garanaysaan, wadamo badan laga hadlo. Xataa Sawaaxiligu hadduu qofka aada u yaqaano oo kale waa laga yaabaa inay target garaystaan. Marka inagubaa waxeenu uun waa arteen xaddee heesaheenu xataa markii la daawanayo bil dhan bay ku qaadatay inay 1 million gaadhaan. Marka haddii ay jiraan shaksiyaad ku biirayn, Ilaahay waxaan leeyahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha u ifiyo. Taa waa intaa oo yacni waxaan kaga jawaabay Soomaalidu Illuminatiga may ku biireen. Waxaan usoo noqonayaa ninkani horta waxaan aan dhegaysano, wuxuu leeyahay triangle-ku i badbaadiya, aan dhegaysanaba.
Ninka la soo diray Xasan wuu og yahay, Xasan wuu og yahay. Ninkii reer Mahadoo la soo diray wuu og yahay Xasan. War kulli way is og yihiin, war kulli way is og yihiin. War DJ Subeerow, war DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Waad aragtaa yacni erayadii ama calaamadihii nimankaa lagu yaqaan triangle-ka ka mida, waxaa ka mid a sidan waxan geesko kale sa ay dhahaan baa ka mid a. Calaamado fara badan ama gestures badan ay isticmaalaan baa jira.
Marka wuxuu leeyahay triangle-ka i badbaadiye. Marka walaalkeen yacni iyo hooyaday bay sacrifice gareeyeen. Yacni qolyahani marka aad xubinka laga noqonayo, aniga qof xubin ka noqdayn waan idiin sheegay ma arag, laakiin markii aan dhegaystay buugga ninkaa aan dhegaystay akhriyeyna, sidoo kalena Aadan Sahan channelkiisa aan aad u dhegaystay maasuuniyad uu kaga hadlayo, markii la gelayo waxaad samaynaysaa wax yacni muxuu ahaaye hadhow muuqaal baa lagaa duubayaa, haddaad ka baxdo wax bulshadu ay ku diideyso ayaad samaynaysaa, wax bulshada maanta adduunka joogta gaal iyo islaamba ayn ogolayn ayaad samaynaysaa. Masalan waxaa lagu leeyahay ilmo yar baad sadaqaynaysaa oo gowracaysaa, waana lagaa duubayaa. Hadhow marka haddaad dhahdo waan dib, hadduu hanuun kaaga yimaado oo aad dhahdo waan ka baxayaa, wixii bay soo dhigayaan baa layidhi. Waxaan rakada la isku haystiyo, heblaa la soo qarxiyey iyo wax halkaasa laga keenay, waa sunno yaroo iyaga laga soo jeexay wey. Marka markii lagu biirayo waxyaabaha la sameeyo waxaa ka mid a in aad, waxay dhaheen, qof aad sacrifice garayso, qof aad u gowracdo, dhigiisa u daadiso. Siiba waxaa la dhahaa qof ehelkaaga. Dadka qaar waxay dhahaan, qaarna waxaa la dhahaa markay ku biiri rabaan oo yacni muxuu ahaayey saxiixa u dambeeyo, ilmo yar oo aan qaan gaadhin in aad yacni liwaado weeye oo aad khaniisto, waana lagaa duubayaa. Hadhow marka kama bixi kartid baa lagu leeyahy. Marka erayadan uu ku dhawaaqayo waa erayo aniga xataa waan maqlay nimankaa markaan dhegeystay labada nin ee Soomaaliyeed, qoraaga Cabdiraxmaan iyo Aadan Sahan, markuu mas-uuliyadda ka hadlayay intaba waa waxa way ku sheegeen qofka marka uu ku biirayo yacni inuu wax hadhow dembi bulshadu ay yacni diideyso oo gamkoodu diidayo, oo hadhow yacni hadday nimanka soo daayaan muuqaalkaa, ninkaasi meeluu galo uu waayayaa laga duubaya, ama ceeb faaxishaa ama lagu dilayaba ayaa lagaa duubaya. Marka saad xubin uga tahay ee danahood uga shaqaynayso ayaad ku dhimanaysaa baa layidhi. Marka erayadan uu ku dhawaaqayo waxaad moodaa yacni in kolley dee odaygu mabryahan dambe ayuu baadhitaan ku hayay nimanka inuu ku biiro, oo yacni erayadan iyo erayo ka badanba way jiraane, ma meeshaasuu ka soo arkay, ma habeenadoon dhan buu yacni baadhitaan research ku waday inuu ku biiruu doonayey, cilmigooda miyuu baadhayey? Kadib yacni intaasoo habeen buu ku seexday. Qofku dee wuxuu ku seexdo wuu ku qarwaa ama wuu ku waalan karaa, inuu ku waashayna waa suuragal. Marka walaalkeen yacni erayada uu ku dhawaaqayo, hooyaday bay dileen, dadkoo dhan yacni in cabsi laguu geliyo. Markay qofka uu ku biiro waxay odhanayaan booliska annagu noo shaqeeyaa, sirdoonka annagay noo shaqeeyaan, cisbitaaladii dhakhaatiirta annagay noo shaqeeyaan, dowladuhu annagay noo shaqeeyaan. Haddaad isku daydo inaad naga baxdo oo aad sirahanaga aad fashisho, hadhow meel aad ku badbaadaysa male. Marka odayga waa kaa bac baa ku xidhanta, ehelkii oo dhan buu ka shikiyey, booliskii buu ka shikiyey, daaqad ayuu rabaa inuu iska tuuro. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay walaalkeen ha caafiyo. Marka haddii uu ku biiray oo uu sanado kusoo jirayna oo uu damcay inuu ka baxana, yacni waa laga yaabaa in yani ay iyagii maanta ay beegsanayaan, waa laga yaabaa inay iyagii maanta ay beegsanayaan, waa laga yaabaa. Waa wax aada loola yaabo, waa wax aada loola yaabo. Intaa marka waa inta yani erayada uu isticmaalay ee sacrifice iyo hooyadii bay muxuu ahaayey dileen iyo waxaan uu isticmaalayo, waa laga yaabaa, muxuu ahaayey, waa eraya lagu yaqaano weeye, muxuu ahaa nimankan mas-uuliyadda. Intaa markaan uga soo noqono, talaan rabaa inaan siiyo ehelkii. War ninkan Canada ma ahee iyo Norwayda hadda uu ku waashayba ma ahee, ninkan ha la sii qaado, reerkoodii ha la geeyo, oo yacni meeshii uu ku dhashay ama Gaalkacyo hatay ama Cawduq ahaataya, meeshii uu kasoo jeeday Soomaaliya intii la keeno, ninkani qur-aan hala saaro. Mee dhulkan gaalada ee nimanka iyaga ay ku badan yihiin ee taaka taakada ay u joogaan, ninka ha laga soo qaado. Intii lacag la uruuriyo ama ehelkii waa ninkan hala soo qaado. Haddii kale yacni dabaq buu iska soo tuuraya. Ninkan meel degma oo aan dabaq lahayn hala geeyoba, oon caddaan joogin, oon boolis joogin, oo yacni waxan uu ka shikiyaba ayn joogin hala geeyo, oo aan caasimad ahayn, caasimad tuuladii reerkoodu ay ka soo jeedeen ninkani hala geeyo. Oo halkaa markii la geeyana qur-aan hala saaro, si fiican ha loo quraamiyo, gabar yarna ha loo guuriyo. Hadduu caafimaado gabar yarna ha loo guuriyo, qur-aanka Ilaahay hala saaro, ma fahamta, halkaa ha lagu biilo inta uu ka caafimaadayo. Sidii dee si maaha. Marka ehelka saasaan kula talin lahaa, sidaa ayaan kula talin lahaa. Haddaba inta lala joogo wadaadi intii loogu yeedho, ninka qur-aan hala saaro. Norwayda uu ku dhaxwaashay ama Canada haddii lagu soo celiyo, Norway iyo Canadaba Wadaadaa jooga Soomaaliyeed baa jooga oo Qur-aanka Ilaaha yaqaan. Qur-aanka ha la saara. Sidani yacni waa sila, sidani waa sila. Marka walaalayaalow, ninkaa miskiinka aan usoo ducayno, ninkaa miskiinka aan usoo ducayno. Soomaalidu yacni iyadoon adduunyada ilbaxa ahayn ayay rabaan inay, iyagoon ilbax ahayn, wax fiican aan akrin, waxba aan daraasayn, ayay rabaan meel kasta inay faraha geliyaan. Meel kasta ayay doonayaan inay faraha geliyaan. Danbaa yacni la isku kufsan ma ahee, danbaa la isku biiqi oo loo wada waalan. Waxaan ha laga fiirsado, waxaan ha laga fiirsado. Waxaa laga yaabaa hadda dad caan oo fanaaniina ama siyaasiyiina, inta aniga nimanka xog aan ka hayo ama aan ka dhegedhegeeyey, inayn ka dhegedhegeynin baa laga yaaba. Buugga La Dagaalanka Nuurka ee ninka uu khiyaali qoray, laakiin aad dhahaysa ninkani maskaxdiisu maxay tahay, marka buugga aad akhriso aad yaabayso. Xataa weligaa maada maqal, maada dhegeysan, Illuminati baa iska maqashay. Buug hadda YouTube-kaa ku qor La Dagaalanka Nuurka, Aadan Sahan channelkiisa booqo. Waxaa laga diyaariyey ilaa 100 episode baa laga diyaariyey oo taxnayaal. Ilaa Mabruud baa laga soo bilaabaya. Baasho hadda ma bilaabaninba, waxaa laga soo bilaabayaa ninkii madaxa kaneecada ka gashay ayay kasoo bilaabatay. Marka adiga dad wax fanaaniinta ku eg, ciyaartooydii iyo inta yacni Black Magic of Kabbalah iyo intaasaad ka maqashay, intaasaad ka maqashay, wax xooga maysa. Dowladaha dhan baa ku shaqeeyaba, bangiyada dhan iyagaa iskaleba. Ee maanta bangi dhaxoo kasta oo duniyada ku yaalla iyagaa iskale. Markaad yacni xogaha nimankaa sida fiican u faahfaahiyey aada dhegaysato ayaad wax badan ogaanaysaa, wax badan. Wax fanaaniinta iyo dadka caankaa ku eg iyo dadkan muxuu ahay meelaha ninkiya aad adiga u haysataa maaha. Sheekh, waxaas maaha. Sheekh, waxaas ma aha. Barnaamijku waa ballaaran yahay, gabadhay, sidaas ma aha. Marka baaritaan samee. Labadaa muxuu ahaa ilood ama source idiin diray ayaad kaga bogan kartaan. Muuqaalka share gareeya. Wassalaamu calaykum.